Wasiirkii wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi, sida ay TV-ga Codka Bariga Afrika u xaqiijiyeen ilo wareedyo aada ugu dhow Daahir Maxamuud Geelle. Sababta iscasilaadda wasiirka warfaafinta ayaa lagu sheegay inay la xidhiirto iswahamwaha soo kala dhex galay isaga iyo madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aan wax faahfaahina laga bixin waxa uu la xidhiiro isfahamwaagaasi. Daahir Maxamuud Geelle ayaa xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta loo magacaabay 28-kii Mey 2018-kii, kadib markii xilkaasi uu baneeyey Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa wasiirada farakutiriska ah ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee aan ka imaanin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka maanta xilka iska casilay, ayaa ka mid noqonaya tiro dhowr iyo 20 wasiir ah oo xilka wasiirnimo isaga tegey tan iyo markii 2 sano ka hor lasoo dhisay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.